Beegsadee ilayn waa bilisla'aan markaa dalool beegsataa. Jacaylkoodaa balwada, nugaylkoodaa barkhada, ninkii helay baa bardaa. Bidhaantiyo aragtidii kaas daa waayahaygii kala galay. Bidhaantii aragtidii qaraartii barashadii qariidadu kow ahayd, indhaha labadooda baal markay durqadeen ilmada, xiskaa ku baraarugoo bishaaray tiri naftii, qalbiga soo baydhay baa dhankaaga u soo batoo, midii igu badhay furtee abaalkii baajisaan barteedii helay qof kala. Kashiyo beerkaa yidhi haddii loo soo bandhigo malaha way buuxinley, kaskaa biladii ku sudhay durtaba oo anigan ballaqay afaafkii aan gagaday. Wadnaha kuu baaqaya dareen bini aadan iyo damiir aan baga aqoon, aduu ku bidee bogsii, dabbaa ku baxee baktii, ku beer ubax baar cas oo ka baana mirtii badnayd. Inaan qabo boog jacayl baxnaanana igu wacnay, bilaahi adaa qiree socdaal iyo baadidoon, qof beer nuguloo dambada haddaad soo baafin layd, bogsiye adaa noqdee badheedhaya bilicsanay, aduu haydhigin bannaan, anuu kuma baylashay, aduu haybaadiyey. Intaasay taasina waa waan isugu kiin dhex laabta. Berigii 2005-tii markii la dooranayay baarlamanka ayaa wax kastoo bini aadamka ka cusubay buuqiisu wataa. Imika baarlamankeena ad aragtay ee kamaradaha aan kala xishoon talaaluusha naga warqaada. Ayaa dadkii nin baa yidhi intaan tiin beertay baan tamaandho u ooyaya. Waxaa dhacay berigaasi baan gabayga dug yar laydhaa tiriyey. Waxaan ka hadlayey dadkii faraha badnaayee yaacayey, nin waliba jannuu ka sheekaynayey, laakiinse dee horta imika jannooyinkii la waa. Wuxuun baan iminkana ku sheegayaa hadduu dadka bini aadamkii iyagu ay caqligoodu kobci waayo oo ammaanadooda ciday saarayaan ay ka fiirsan waayaan, oo ama reernimo aad ku doorato ama qolayaha qaar baaba de qaad loo qaadaaye aad aayahaaga o dhan aad qaad siisato, dee hadhow toole masiibadu dee adigunbay kuu taallaa. Hadhow toole masiibadu adiga unbay kuu taallaa. Waayo qofka bini aadamkaa marka la siiye awooddii isaga ee lagu idhahdo kaasoo adigu halkaa cod baad leedahay, codkaagaasi halkaad la maraysa dee adigay kuu taallaa. Hadhow toolena codkaagaasi ama waa kii boqonaha ku jarayey ama waa kaad wax ku noqonaysa la ydhaa ee uu isagu intuu sidaa adduunyadoo dhan u eego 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 uu is idhaahdo kanaad ilmaadeertiinde ee uu inaadeerkii keeno, dee hadhow maxaynu ilmaadeerradeen uga cabanaynaa? Sow maaha inaynu iska bismilaysanno. Wuxuu yidhi baasow dabuub gabay baryahan deexa ma lahayn, da'furtaan idhaahdaan arkaa caydhka soo degay, anoo dhacan dul saaraa waqtigu dab u furayaa, mar isiri ha soo dayn waxaan dayrna celinay, inkastuu dareenkii yidhi duuba arartaada, maan iyo dubaaq ogsadaan maan dhadadayaaye, dibnahoo dhawaaqii rabaan daah ku xidhayaaye, waxaan doonayaa baan intaa diid isleeyahaye, laasaan daboolaa cer helay soo dirqiyayaaye, qalinkiiyo dawaadiisii yaanan maxdumine. Afartaa dareershiye haddaan daabta kale eego, maansada dareen lagu unkaa duuga oon hadhin, waxaa looga diiraa xadkaha daacadoo qura, run baa daadahaysoo murtida lagu daleeyaa, ha yeeshee rag baa dilay tixroo loogu dawgalay, baydgaabku waa dulin ku ladhan erey dariiq haystaa, wuxuu dalab u yeelaa tixaha duurxulkee badane. Xagga laga dadaayey markuu Diirka rogi waayo xagguu door bidaayuu macnaha ula dawaafaaye. Danni dhaanka wiilkii ku raray daw isla hungowiye, dacda ceelka goobtuu taguu dibinta ruugaaye, dabar iyo hoggaan soohan baan daadsadoon dhigaye, dib u joogsa waa laga tashaday maliya deelqaafe. Suugaan duxdeedii muc iyo duubna muu hadhinee, diiwaanadeedii rag baa daabacoo dhigay ee diracina suldaan baan ka tegin. Doorkii maansada ee tixuu ugu daakiri jiraa daawo noqon laaye, dugsi male qabyaaladi ku filan duul isbaacsaday ee dabataxantayna xaashibaa dayla wabiilayda xasangaday dabuubu yidhaa dayrlayd dhaxane daahyalay hadraawiga ku sheeg doogta aan hadhine damiirkii fahmaayaa xawilan gebi dadkaygii ee dugdadiiyo anoon dhaafin weli goobka dacalkiisa da' 20 anigoo labuun daliifka weydaartay doodaan kuleeyahay iyo kugu duxaysaaba. Afartaas sidii aaggan jiray doobta ma rakaaji ma dooyaysta shaalkiiyo go'aan hore u duuduubay dababkay shideen wiilal hore dogob ma sii saaray dareen ugub intii aan cuskaday danab ma liishaamay deganaan ma soo horay tixyara wuu dudubiyaay. Waxaa dunida kala qaybshay ee daanu kala qaaday, waxa qaar daruuraha furee dayaxa gaadhsiiyey damac iyo inay wada jirtaan cidina diidayne, iyaguba marbay diif qabeen diilalyiyo hooge, dirdir laysku laayiyo marbay diriri oognayde, cudurrada waxduugaba marbay daris ahaayeene, dalandoolka caydhaa marbay qaar dawarayeene, xaajadii doraad seegtay bay dib ugu aayeene, ummad kala dayowdaa mar qura laysu soo dumaye, nin waliba doc buu qaabiluu diirshayuu shidaye, duq gaboobay doob iyo carruur dumarka oo xaytay, danta guud intaa soo jirtoo wada dadaalaysa ayaa dowladnimo meel marsheeda qori waa mooge ummad yahay la duufsaday. Jinbaa daasad kuu tumaye welibaa dirsooc iyo xumaan degashanaysaa daya adhiga waad raacsataa daayi nabikaaye misna kama duqowdaan inaad dubay tidhaahdaane, dar alliidhankiinaan arkaadaad ka soo galaye, duruufihii ku soo maray bulshoy derisa kuu reebto hore ruux duruufihii ku soo maray bulshoy derisa kuu reebto hore ruuxii kuu dayrshay baa deeqna kuu huray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dayro hore sad kama foga. Qofku haddaad u baryo tagto oo uu ku idhaa marka hore waaroxa maayo magaaladaada iska gal, dee waad iska gelaysaa, waxba kumuu yeelin, waktigii baanu kaa rabin. Laakiinse hadduu intuu dhuullo kuu saaro uu maanta o dhan guulihiisa Oktoobar kaaga sheekeeyo, hadhow marka magaaladuba seexata ku idhaahda iska soco, isagoo mar horeba kuu sii dayriyaabaa dee noqon lahayd deeq. Kolkaa hore ruuxii kuu dayrshay baa deeqna kuu huray. Yacni qofku hadduu marku soo xumeeyo, dee mar labaad haddaad haddana isagii un magansato waa nacasnimo. Hore ruuxii kuu dayrshay baa deeqna kuu huraye, nin doraad ku dhaafsaday hunguri doonan ha u guurin, darma looma fidiya ha dhaqan halaqyo duuduuban, galdalooladaadana gufee dhagasha waa ceebe. Hayla yaabina mar alla markaan lagaa soo istaagaabaan harraadaa. Kolka aad ay sorrina waxay ninkan oomane biyaha u wadaayeen. Hebel dudaya, hebel daacad iyo hebel kaloo diidsan, hebel dalab leh, hebel duuf ku dhacay, hebel dantaa moogan, hebel daabka soor haysto oo adiku dooxaya, hebel doora, hebel kuu dib jiray, hebel ku daaqaya, hebel dabaya uurkiyo ishoo dhagar u dooyaystay, hebel kuu dareen qaba hadday dabacda caydhaadu, mid damqada mid aan diir dhaxayn hebella daaduuna, hebel doolar haystoo misana dubaya jiirkaaga, hebel dayra, hebel kaa dahsoon adina kuu dooda, intaa soo durbaan qaadatoo midibaddaan yaallo idoortaay intaasoo lahoo degalka meeraysaa, waxay maanta kaa doonayaan way dawarayaane, nin dalluunta kaa saarayaa lagu dul goobtaaye, u meel daya codkiinoo hubsada duubka niman saari. Dirir hooray, dooxooyin jabay, galal xaree daacay, dhool beri ka soo doobshay oo dagalka miishmiishay, sagalkooda liigaha ku wadhay samada duudkeeda, waqaldooday mahigaan dalbaday danabyo raacraacay, gudgudaha diraacdoo cartamay dareeradiisiida. Afartaa dareershay haddaan daafta kale eego, ragga foodka naga doonayaan midhar dareensiinaye, aan dardara wadaamaha halkay damacday laabtayda. Ragga doobta ridayow xag buu damacu joogaaye, dadnimadu waxay kuu jartaa dunyo kuu noqone, dawankaa tumaysaan cid bay doog ku kicisaaye, carab dalab le deelqaaf niyidhi duuma laga qaadiye, darajiye xilwaa meel sokay dogob ha noolayn. Arrin doolo oo Arrin doolo oo ugub haddaan daymo laga yeelan, haddaan laga digtoonaan waxay wadata duufaanno. Arrin doolo oo ugub haddaan daymo laga yeelan, haddaan laga digtoonaan waxay wadata duufaanno. Dambaabiriya buuq bay dhashaa xagal ka dacdaaye, waa lagu darleefaa haddaan maanku daadihine. Dufan wiilka raadcaynayaa waa u didiyaaye, isbadayata way seejisaa doobi xoor badane. Layli kula dakaamiye mar hore ruux dulqaad yariye, darantay ka qaadaa gujada caydu daba taalle. Gocashada ninkii daajiyaa dacar ku nooleeye, hagaagixin dambeedada godladay dhiilayay gahane. Afartaa dareershii haddaan daabta kale eego, ragga boogahaygii dambaan taan u dirayaa iyo ninka dogobka igu hoos shidow hadalku yuu duuli. Dacar bay ka leefeen kuwii mowdku soo diraye, dakanadu ninkii geystay bay daar la hurdaaye. Daa'iro wareegtiyo nabsaa deeqda noo sidaye, cuqubada dumaashaadaa dunyo dhaafsaday ha ku daalin, dabinkaad dhigtaa waanu dagahayn. Dibi beerta qodayo hakaday, daalna socon waaye. Dug yar buu idhaahdaa nin waday durugna weeyaan. Inaad aragteen mooy dee idinku reer galbeed baa tihiin. Dug yar marka dibida beerta lagu qodaye uu yar daalo ayaa de jeedalka lagu dhuftay, dug yar baa la ydhaha, waan yar hore u soco. Anna maasada waxaan uga socdaa una halkan aynu in yar dhaafo. Dibi beerta qodayo hakaday daalna socon waayey, dug yar buu idhaahdaa nin waday durugna weeyaan. Waxa daawad suunka iyo sarbida loogu darandoorshay, degdeg inuu rooraa qof lihi uga dan leeyahay. Anna deelka maansada waxaan kuugu duray heedhe, inaan dunida gaadhnaan jeclay damac gobeed yeelo. Taasina waa iga halkaa. Waxaan bal eegi doonaa maase magaceeda Taamilo la ydhaa iyadana. Allahuma salli calaa sayidina wujuud. Taamila wuxuunbay ka hadlaysaa sida qofku waxaasaa quman iyo waxaasaan qumanayn. Qof kastoo bini aadani waxa qumanaya waxaan qumanayn naftiisana wuu sheegaa, dadka kalena wuu sheegaa. Anigu waan isku wacdiyaa maasadani, dadka kalena waxaan is idhaahdaa uun wacdi ha u noqoto. 2008-dii ayaan sameeyey. Waxay tidhi: ninku tabay ku taageer, ninku tiray war kuu tabiy, ninku tuugay taaj iyo darajaabu kuu tolay, qof hadduu tar sheegtana wuxuu tarayba waa tii. Qofka bini aadamka adduunku tabuu idhaahdo arbaryaani hebel xagguu ka dhacay, aad u ogow, taageero badan buu ninkaasi kuu hayaa. 7-daa bilyan ninka kaa dhex tabay ka war, aan wax weyn adeer kuu qaban. Qofna hadduu ku tirtiro oo uu ku ignoor gareeyo, waxba dee kumuu yeelin, halkaasaad iga taagantii uu ku yiri xaggayga qiimahaasaad ka leedo, deetana sixirkaa u dhow xaggiisa ka leedahay. Ninku tuugay taaj iyo darajaabu kuu talay. Qofna hadduu wax ku weydiisto oo uu ku baryo, daade qof basharo wax la weydiin karo kaa dhigay, uu ku sharfay. Qof hadduu tar sheegtana wuxuu tarayba waa tix. Haddaad aragto qof 500 uu qof siiyey ka daba hadhayo, berigiina waa anigii 500 ku siiyey, maalintayga 500-tan baa dee isaga qiimalo lahayd. Qofkan 500-ta baa qofka kala weyn isaga waxaa uu sheegsheegayaa la weyn. Wax shalayta kaa tegey intaad tiigsa leedahay, arrin haatan taagani armunkaa taraara. Tagta way tagtee tuur ka tirmaanka teedii, ha u taahin taadaa berri iyo timaadada, ha u tiirin howlaha kadinkaaga soo tuban. Talagiyo dharaaraha ha u tirin xilkaagii, ha u tegin talaafiif xaajada tog dheer taal, ha ka didin tabaalaha ama tawsta waayaha, goortay ku taabtaan cidna ha u tawaawicin. Naftu way tasawdaa ama toobad seegtaa mar haddaan taxaabiyo damiir taagla loo hayo. Tafantoofka caydhiyo mar hadday hantoojii taladaada yeeshaan, tiiraanyadaadaa u tallowda ruuxan kuu teella dhiganay. Tabanaha u geediyo toganaha ka goodaa taamilo ku deeqdiyo curfi laga dhex tuujaa. Yacni nolosha gebigeeduba waa positive-kaa iyo negative-kaa wey, waa ama caafimaad ama xanuun ama busaarad ama badhaadhe. Kol kasta waa negative iyo positive baa lagu dhex jiraa.
Labadaa dhexdooda unbaa laga sameeyaa ku cibro qaadashada, labadaa dhexdooda unbaa ku cibro qaadashada laga sameeyaa. Noloshana tafteediiyo nin tunkeeda daawaday dhabta taal ka sheegiyo runta wuu takooraa. Haddaad nolosha intaa yara kuu muuqmuuqanaysa uun adaad ula kugu mashquusho, wax badanoo gudaheeda ku jira ayaad waayeysaa. Ha tiiftiifi noolaha, ha ku tuman asaaga, ha tandhaafin digashada, hadba hadal tumaatiyo tiiqtiiqsi ha u odhan. Arxankiiyo tudhaaluhu yaanay kaa tafiirguyn, qoortaagga kibirkiiyo qabku yaanay kula tegin. Ha istaawin aadmiga taya inaad wax dheer tahay. Qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal. Xurma waa tixgelintee taalladeeda muunee. Qofka kuu tanaasula sida taayar ha u marin. Dadku waa tolkaa iyo ciddii aad ka tarantee, tafaraaruqoodiyo ha ka talin wax dhaawaca. Ha ku taamin godobaha, ha tafniidin boogaha, hana tuulan gocashada, tibta eelka ha ku durin, tif wax leegna ha u dudin, dul u yeela tabashada, xalka taabka ha u jarin, xinka toorrey ha u tuman, berri teello u yar dhigo, wax santaaka uga dur. Haddaad xitaa ay kaa soo godo inaad qof xumayso, dee ilaa xad xumee oo meel aan hadhow laga soo ilaa waad caashiqi kartaa hadhow, ilaa hadhow wanaagyadiisa Ilaahay kutusaa, meel aad ka soo noqon karta istaagdii, laakiinse waxaba ha wada jarin. Dadka tooja ha u qabin, misna toorin ha u qoran, ku tuntuunsa hanashada, wax la taabo ka u mudan, wax la tuuraha ka dhigin. Qofka bini'aadamka toojadu waa neefka geelaa ee diida inuu ilmuhu joqo, dee waata sanka laga mudo ee bahalka toorinka laydhaa inta la geliyo sanka laga mudo, dee waa la qasbaa. Laakiinse bini'aadamku waxa uu diido lama qasbi karo. Dadka tooja ha u qabin, misna toorin ha u qoran, ku tuntuunsa hanashada, wax la taabo ka u mudan, wax la tuuraha ka dhigin. Qof wax la hela bini'aadamka ugu fadli badane kiyaanu kula fududaanin. Marka ruuxu teelteel gafka ugu tallaabsado, ha ku tolin garoommada lagu taxo qof daalina. Adba waa taraataa tumaatida ilduufkoo, dadku waa tabtaada, nolol tababarkeedana way turunturoodaan. Inta lagu tafaafulo garashada tiriiga, tuhunkaa ka kowo, hadba xaajo tuurluu kuu toosiyaayo. Miyaad iga dhammaatay?
Ugu soo celin.
Waay oo dee haddaad jeceshahay. Dee haddaad haysan ii garab taagnaato, aniguna inuu malag ciidda nafta qaadiya garab taagan yahay, iyadoo dee xorriyadaan u baahanahay, yaa xoogaa yaro xorriyadaan u baahday. Dee markuu soo garab istaagay baan des u dhiibtaa bay qabatay. Kolkaa intaasaa iga dhammayd, iga raallaaw. Inta lagu tafaafulan garashada tiriiga, tuhunkaa ka kowo, hadba xaajo tuurluu kuu toosiyaayo, tubta lagu yakoobay hanka lagu taqsuuro siyar kugu tuura. Isku tali dabee tali, ma tashareexayii talin, hadal toosa weeyaan haddaan saarka kula tegin. Kabihiisa kaa tolan adna yaanu kuu tolin. Tukuhuba dadkuu baray tartiib mayd la'aastee ka tixraac quraanjada, tacabkiiyo waxkaydsiga la tashoo aboorkana tacliintiisa weydii. Inta loo tartami karo yaanu tiigsi kugu gabin, tamartaada curintiyo tacabkaaga cududiyo taladaada fikirkiiyo halabuurka tarantari, tarbiyaanay talaxgabin, ka tir boodhka ulashada, tirtir quusta baqashada, adba taada ka hirgeli halka Ruushku tuban yahay. Wabilaahi towfiiq.
Abwaanku aad u mahadsan yahay. Way noo sii soconaysaa. Waxaan jeclahay inuu yar nasto. In badan buu taagnaa runtii. Dhowr maaqsoo kale ayaa inoo hadhay. Intaan abwaanka u soo noqon, intaan abwaanka ku soo celin, waxaan jeclahay inaan laba qof dadweynaha, gabadh iyo wiil, waxaan ku horreysiinayaa. Way badan yihiin dadku, markaa qofkaan qaadan waxaan jeclahay inuu 2 minit ku soo koobo. Hablaha qofkaan ka qaadan 2 minit. Waxaan ugu talagalay in refresh xagga dambaan jeclay inaan qaato.
Qaasim.
Kula rabaa oo midhaa kule may maashaa, may maraqdaa, maad u meelday. Indha muhashada kugu soo maqan hamalmalinoo hamajiirine si u maaree. Af macaan iyo xiise maahduma ama maalmaa ka mug weynide yaa ku mehershoo marwo kaa dhiga kay u magan tahay ama maamulay miyaraysigu ka mamnuuc yahay. Waxay maankiyo maskaxdaydii ku mashquuleen hadda muuqiyo dubka maahee. Yacni waxaan aniga ujeeddadaydu tahay inaad madowdahay ama maarin tahay un maaha. Waxay maankiyo maskaxdaydii ku mashquuleen hadda muuqiyo dubka maahee, mucda hadalkaad igu moostaa sida moolkii muqunsho dhex muquurtaye madxin oogidaamu mufta. Guudkii dawo mari baan ku ayaa wuxuu yidhi waxaa jira diinta Islaamka waxa la yidhahda qasabul cafiif iyo qasabul sariix. Hablaha in la ammaano waa loogu yidhi, laakiinse dee hablaha xubnahoodii lama sheegsheegay baa waa tima dheer tahay, waa doorreer sanad way tahay lama odhanay. Hee, haddana maxaa la odhanaya? Wax kale dee sheeg sheeg, waa akhlaaq badan tahay, hooyada ayaa lahaa, habeenkay ku galeen bay ayaa lahay, waxaa ku sheeg. Deetana waxaan is idhi maanso samee. Maansadii adigoo inanta odhanay saasaad u eg. Haddaad tidhaahdo waad san dheertahay, inta kama salaa cadhoonaysa moogta. Haddaad tidhaahdo waad cad tahay, inta madowba cad, bal mid kasta dhabarka taabanaysa. Deetana maansadii Xabagbarsheed baan sameeyey. Maansadii markii aan sameeyey ayay nimankii kale gabyayey igu yidhahdeen, de inantii aaway waayaa oo waa kane inan baad ammaantay meeda deyada. Saan ku wallaahi garan maayo meel alle meel joogto. Say yidhahdeen de macquul maaha waxaas iyo wax dee nin weyni sheegsheege ka sheekee. Deetana mid baa gebiyey, wuxuu yidhi: gabadhaad xushmayseen xaawalay ka saartee xubbigiyo kalgacalkiyo xiisahaaga beertay nafta kuu xasilisiiyo Xasan Xabagbarsheedkani xaggee bay ku nooshahay? Ma xul awliyaad iyo xuraacayntii hoosaa? Ma xidigtii shuhuuro xeraa u tartibiba? Mise waa xayeysiis ku xawila naftaadiyo geedkana xayaalkaa? Xuseen ku hoydee mudayana xabaal dhigay xakamaha ku suray oo xidhaaraysigaagii anna kugu xabeebtoo xarbi kula dhammaystee xertii ulamadow iyo xisijawsa doontee maxadara lagaa helay. Deetana maasadii buu soo waday, wuxuu yidhi inantii xeebaha Sanaag iyo Xiis Bari ka raadcee, meelaha ku joogtee xeebaha Sanaag iyo Xiis Bari ka raadcee, waana igu yar dheeraat aniga. Deeto maasadana magaceeda Kawgaa la yidhahdaa. Waxaan u sheegayaa horta dee inantii inay joogto. Deetana aniga ta Ilaahay qoray u leeyahay magacba bulshada dee islaanteedu bay noqonaysaa. Laakiinse dee berigaasi iyo qof gabadh u qabtidii wax alla waxaa inan adduunyada joogtay dee inta Soomaalida ah ayay dee gabadhii kaaga dhex jirtay. Meel alla meel ku sheegtayna ma garanaysa. Deetana waxaan isugu qaybiba inta Soomaalidu degtaba u wada qaybi. Deeta waxaan idhi: la xuuraan, la xayraan, la isxayn, la sii xiin, laga caad xiraadkii xeedhada ku duugnaa xadhkaheeda mooyee gunta xuu ka jiiftiyo hilba lagu xasili waa. Gabadhaan xayaabkii lagu masaalay xayskaayey ama xabagbarsheeda iyo ku xurmeeyey heesuhu halxidhaalo maahee, waa xuuralcayn iyo xeelbeerti dumaroo, waa xulkii Hargeysiyo xariirtii Togdheeroo, waa xareedii Buurama. Xaruntii Sanaag iyo waa xanjaadka Sooloo, Xamar iyo Kismaayey ku xidhaysataayo xaadhintii Wardheer iyo xodaya Awaarey xoolaha ku raacdaa. Xidhintii Wajeer bay saddex qayd ku xidhataa, xeebtaa Jabuutay xeeligeeda joogtaa. Shantaa Soomaalidu degta meel bay joogtaa. Waa xila abwaaniyo xildhibaanka caashaqa xuquuqdiisa dhowro, xubbigiyo jacaylkay xuduntiisa tahayoo sida loo xaqsooriyo sida.
Loo xushmeeyiyo, sida loo xumeeyiyo, sida loo xanaashiyo, sida loo xasiliye, jacayl loo xurmeeyo, xaraf xaraf ku haysaa. Anu xabaddan la raadinaya shuruudahaas oo dhan bay leedahay. Inkastoo xulxulashiye ku xabeebay xulashada qalbiga iyo xujaysiye wadda xula kushinaya, caashiqa xaggiisa iyo xubkiisa dhilaybaa xayraan saaroo naftu xababarsheed bay xuuraanka koobtaa waxaa wadaya. Iyadana xaqiiqdii xiisaha dareenkaa xakamaha ku jiido, sidaan ugu xawilanaya igu xeebataayo, xeerkiyo asluubtiyo dhaqankiyo xishoodkiyo hablaheenna xidhaya xayndaab ku wado, xaashxaashka socodkiyo xaashiye wareegiyo mataqaana xiinkee waa ruux xadiis iyo qur-aan loo xambaarsho, xeraday ku nooshaa xadra awliyaado, xoolaha la sheegtayo dahabkiyo xariirtaba waalid aanu filan oo sharaf ceerinaya xinjirtooda tahayo, waa lama xaraashaan iyo lama xujeeyaan, nimaan doobu soo xulin midaa loo xambaaray. Guddi loo xilsaaray xaqiiq raadi sahankay xogta keena tiriba in dhoweyd ma xera aw xanta raadcadeediyo maansadan xaalaydaa ku qoraysay xaashiye, armay weer xajiiliyo erey xididku qoonsado intay sii xamaalaan xiisaha ku gaacshaan. Yacni nimankii dee markay gabiiyeen ayaa halkay joogtaa inantii natusa waxaan ku waartay inantii xaqiiqa raadis bay soo dirtee, adiguna way ka wada gabiyeen ilaa xaafadii abukeedka noqon lahayn loo geeyaa dee maasadiinan meelaha qaar bay qalab ku lahayd. Balse yaa xanibi kara caashaqayga, xadi kara xarfihiisa, tiri kara xuladkiisa, damin kara xiisihiisa, dumin kara xididkiisa, jari kara, yaa xogtiisa heli kara, xarfihiisa furi kara? Sida xooga baadiya ama tuuga laa xaday, raggan xaynka haystee raadcada u xaytaa xaniboo irqeeya waabay soo xaruunay marka qoladaha ay raadinayeen ugu dhigayeen waaba iman lahayd. Bilahi tawfiiq.
Abwaanku aad iyo aad u mahadsan yahay. Kulle caawa dhan lagama baxaya haddaynu nidhaahno mahadsanooyinkiisa. Waxaan jeclahay in
Wadaaginu gurigu ugu weydiyahay jacaylada roodhikowda miyaa, jacaylada soo dhucleeda, jacaylada reer magaala iyo kuwii raafilaaca. Horta maasadii rasmigay ku jirtay, rasmiga wuxuu bay ka hadlaysay. Horta nin kastoo ina muraad u lehay, muraadadu way fara badan yihiin. Nin waliba da wuxuu ku dhaha waan jecelahay. Anigu dee jacayladii umbaan istiri qaadnaa in baan sheegay. Kolkaa inta aan raagayn baan sheegay. Kolkaa waxaa intaan raagayn kamid ah jacaylada roodhikowda. Wax baan uga jeedaa marka carruurta la yahay baa la dhumaalaystaa. Jacayl yaro gabigiisuba dhumaalaysiya oo aan macno badan samaynay. Jacaylada reer magaalkuna waa kaa iska wastarankaade. Adu dhammaan jacayladaas oo dhan waa jacayl aan intaasi midnaba aanu guur ka doonayn, midnaba aanu guur ka doonayn bay isugu wada imanaya say u leeyihiin. Intaas waa iga tahay. Horta wuu mahadsan yahay, ammaantiisiina waxaan u qaadanayaa dhiirigelinay heesta nabaadiino. Nabaadiino in laga daayaa baan jeclaay. Nabaadiino nafsigaygu kuma helo, kuleeba kuma bado. Nabaadiino inay kulley noolnoolotay dee. Waxaan jeclaan lahaa ama inaan sideeda ugu hagar baxo ama inaan faylashi xidhnaa ay iska xidhnaadaan. Sheekadaas waxay sheeko anigay qusaysay. Inta badan waxaa jira sugaanta Soomaalida dad fara badan baa sugaan tiriyey. Deetana sidii Caraf baa sidaa wax yidhi, sheekaya sama ku noolo Ismaaciil Caraf ku ahaa. Muxuu yidhi kii kalena? Wuxuu yidhi nasiibkayga ina casheeye noolaada adiga iyo ninkaaga. Nasiibka haddaan oo Ayaa laba dariiqunbaa jeexan. Labada dariiqee jeexan waxay yihiin: mid kolkaas inaad ku nafista ay tahay, deetana hadhow toolanaad qoolmayso. Kaasi wuxuu yahay, muxuu ahaaye, inantii waa isweydeen amadaada xor baabay tahay, way ku diidayba, kama soo qaad. Hadday ku diiddo miyaad fashaadin? Sow maaha oo inaad nabadgeliyeyso? Inta badan dadku waxay u dhacdaa in qofkii la yidhaahdo, mid baa yidhi, dhawaaqaygu dhaawac kugu noqoyo, anoo ku dhakhtarin laguma dhaylo. Inaad sidaa tiraahdo iyo inaad sida gobonnimada la yeesho oo haddaad tidhi kolkaa qofkaas waan jeclaa, haddaad tidhi dee waan jeclaan, implications bay leedahay. Implications bay leedahay maxay tahay? Waxay keensanaysaa haddaad dee jacaylkaagaas jiray oo inantaasi aad wanaag la jeclay, dee in wanaag u rajayso sabab alla sabab. Kolkaa haddaad siyaasi noqoto, ka warran siyaasiyiinta markay xisbigan ka baxaan bay sii caayaan moogta, deetana xisbiga kale uu sii gelayay deetana sii ammaana. Berita horena markuu xisbigaa ka baxayo haddana sii caaya isagana, haddana uu dhaafo. Dee wax meel kasta ila siyaasadii geli maysi. Haddaad qofkii ammaantay oo aad tidhi qof wanaagsan baa dhahay oo hadalkaas hadday kaa qormay, ila rag qowl baa xidhee, dee inaad ammaantii ka daba tagto haddana caytanto dee ma deetana heestii waxaa ku jirtay: haddii aan naruuriyo shalay idhi naq baa tahay, maantana nal baa tahay iyo duurkaaga nasab qaaliyaa tahay, qof naf loo huraa tahay, ankaad maaga dheer anigoo nacayb iyo naxli anigu ku jirin isagoon kuwaayay nafsigaygu kuma helo nin xun eebba kuma bado nabaadiina ilayay kollay gooni. Kolkaas sheekadaasi bay ahayd, hadda sheekadaas way dheerayd, intaa Allah inagu anfaco.
Waxaan filayaa timeka baa gaadhay, waa laba su-aalood ya marka.
Kulli waa madal qurux badan, su-aaluhu iska badan yihiin, laakiin bal haddaan soo koobo su-aashaydu, adugu inay badan tahay la moodaayo macno weynaysido. Waxaan ku weydiinayaa abwan, kolley maansooyin badan baad leedahay. Marka taa laga yimaadana, maansooyinkaaga qaar waxaa loo soo gudbiyaa hees ahaan, qaarna adaa daaragta soo gudbiya. Badanaa waxay ka turjumaan marka la eegayo wax dhacay ama wax xaqiiqo jira oo yacni waxa la odhan karaa laba iskaga kii jirta, ma waxa weeyaan wax dhaco dee aad aragtay ama qisa lagula yimiday, mise waxa weeyaan waxaad bulshada ka aragtay ood is leedahay waxaan wax jira inay noqdaan ama wacyigelin oo kale? Markaa su-aasha intaas ku soo kooban.
Abwaanku wuxuu ka jawaabi doonaa labada su-aalood, waa laba su-aalood iyo su-aal, saddexdaa su-aalood. Dabadeed kulli waqti dambe waan ka soo xidhan doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Intaan abwaanka su-aalihiisa laga jawaabin ka hor, waxaan jeclaa inaan idinkana idin mahad celiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa marti sharafta inooga timiday Hargeysa ee safarka dheer intaa usoo gashay oo horkacay wasiiru dowlaha arrimaha beeraha Masar Cabdiwaani, sidoo kale agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Masar Mukhtaar, egas wasiir Cabdikariim Mooge. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa iyo Cambe oo xagga dambe naga soo biiray. Dhammaantiin waad wada mahadsantihiin. Hadda waxaan ku wareejinayaa abwaanka si uu su-aalaha inooga jawaabo.
Su-aashii koowaad ee ahayd af Soomaaliga, Soomaaliga xil baa kaa saaran gaara. Horta af Soomaaliga maaligaa leh mise af Soomaaliga innagaa wada leh? Af Soomaaliga dhammaanteen innagaa wada leh, dhammaanteenna xil baa inaga wada saaran oo afku dee way innaga aragnayoo waddamada dadkooda hankooda la dhisay dee waa kuwa afafkooda ilaaliya. Waxaan xasuusnaa habeen BBC daan dhegeysanayay World Service, ninkii Faransiiska xukumi jiray la odhan jiray Jacques Chirac Ayaa iyadoo meel Midowga Yurub lagu jiro ayuu mid Midowga Yurub u fadhiyey Faransiisku af Ingiriisi ku hadlay. Deetana ninkii madaxweynaha shirka uu isaga baxay. Mar alle markuu Baariis tegayna uu soo casilay. Markii la weydiiyena wuxuu uu nacaayey, uu nacaayo, uuna yasay buu yidhi. Yacni annagoo aflayno af kale ku hadlo may ahayn. Waynaga aragnay laba madaxweyne hadday isgarab taagan yihiin oo midna Chinese yahay, midna uu yahay Maraykan, mid waliba afkiisa ku hadla. Afku dhammaanteen xil baa inaga saaran. Anu macallin baan ahay, imanka Soomaali literature-kan ka dhigaa Jaamacadda Hargeysa, horaskii Gaabiya ku jira. Anugu Camuud kolka hore mathematics baan ku bartay, laakiinse mathematicskii waxay noqotay in afkaa dhigo. Kolkaa intii aniga xiliga saaraa inaan u qaban karayda waa inuu dadka baro oo aan tusa uun inuu afku yahay wax haddii aynu weyno dhammaan jiritaankeedii o dhan la waayo. Waayo afka waxa ku kaydsan wax alla wixii aynu lahayn oo dhan baa ku kaydsan. Af Soomaaliga waxa ku kaydsan wax alla wixii ummaddu lahayd oo dhan ee hadday xadaarad tahay, hadday tahay attitudeski dadkaasi sidee iyo maanhagayaashii iyo sidii loo fikirayey, wax alla wixii aynu lahayn oo dhami afku ku kaydsan yahay. Haddii afka la waayo, waxa la waayayaa wax alla wixii bulshadeenu lahayd oo dhan, hadday qiyam tahay, hadday tahay wax inoo xeera, hadday tahay waxaynaan xadowaynaan dhaafi karin. Laakiinse mushkiladii waxay tahay, waxay Soomaalidu tirahdaa far keliya fool ma dhaqo. Hadda ninka gabyaawu gabyaawo, af Soomaaliga lagu hadluun baan isku geegeeyey. Laakiinse afku wuxuu u baahan yahay waa marka koowaad horta afku dowlad kama maarmo. Afku kama maarmo dowlad ilaalisa. Oo af Soomaaliga haddaad u fiirsato, ninkii Siyaad Barre la odhan jiray, ama ha la naco ama ha la jeclaado, qof kasta Ilaahay ilaydiisa sheegay. Siyaad Barre waxa keliya ee uu qabtay ee ilaa maanta aan dabadii nin kalena qaban waa af Soomaaliga. Isagaana la dhintay, waayo wuxuu ka dhigay in wax lagu barto ka dhigay ilaa gulo laga bilaabo ilaa inta form 4 laga bilaabo. Wuxuu qoray dictionary uu sameeyey lagu translate gareeyo, loo turjumay, hadday biology tahay, hadday physics tahay, hadday chemistry tahay. Iminka waxaa laga helaa meesha la yidhaahdo Somali Digital Library at Indiana University ayay ku jiraan. Markii ninkaas uu meeshii ka baxay, afkii wuxuu noqday wax la iska. Iminka Somaliland waxaa ku qoran dastuurkeeda afka qaranku waa af Soomaali. Warqad kastoo xafiis ka soo baxda waa inaad Soomaali ku soo baxdo. Madaxtooyaday ka soo baxaysa af Ingiriis ku qorto. Cidina odhan mayso dastuurkii baa la jebiyey. Arki maysid cid odhanaysaa qoladaas dastuurkii bay jebisay. Haddaba qodob dastuura in afka qaranku yahay af Soomaali oo hadday xafiisyadu isticmaali waayaan qodob dastuuriyo la jebiyo yahay uma aragno. Ka kaala. Wuxuu afkii raacay haddana inteedii wax baratay. Inan baa beri igu tiri Ingiriisi bay iyadoo ila hadlayso email soo diraysa ayay Ingiriisi raaxada iga qaaday. Anna markay Ingiriis soo baxdo Soomaali baan u jawaabaa. Markii dambaan weydiiyey, waan ku idhahdee sida la isku afgarananaa miyaani jirin? Qaala Soomaaliga baa markaasay dadka iyaga wax bartay afkuun baa Ilaahay ugu adkeeyey. Dadka intii wax baratay baa deetana afkii ka faantay. Dadka intii wax baratay ee ay ahayd inay iyagu u han weynaadaan oo ay afkoodii dad u han weyn ay noqdaan ayaa iyagii ka faantay. Deetana markaasuu dee ilaa caamid u dhaadhacay. Haddaad iminka magaalada Hargeysa ama Booramada dhex marto ood boor af Soomaali ku qoran aad soo hesho, anigaa intaas soo dhigto, mid waliba wuxuu soo qorayaa Maxamuud Barber Shop kada wa kada and Cosmetics. Dadkuna ma fahmaan. Dadkana 5% baa Ingiriiska fahmaba. Hadday ujeeddadii naga ahayd in meeshaa meheradaada la garto af Soomaali isaga qoro, hadday kaa tahay inaad af Soomaaliga ka faantana doo bilahi tawfiiq. Kolkaa dhammaanteen sidaynu u dhammayn afkii waynu ku faannay. Deetana markaynu afkii ku waxbartay iyo kuwaan waxbaranba ka faannay, uu iska dayacmay. Laakiinse iminka waxa keli naga saaran yahay kuwiina dhalinyarta yaryar imika soo kacaysa, haddaynu fahamteen inuu afku uu yahay wax inaynu ilaalino ay tahay. Haddaad imika u fiirsatay, Ilaahay ayaa ka xoggaansan.
Ilaahay cid baa ku xogaansan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmi." Aayadda Qur-aanka u fiirso: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi." Soomaanaan dirin nebi, haddaanu soo dirnayna waxaanu soo dirnay uu isagoo ku hadlaya afka qoladii loo soo diray. Bini aadamku waxay isfahmaan markay afkooda ku wada hadlaan, aqoontuna waxay isku gudubtaa markay afkooda ku wada hadlaan. Nebi Maxamed af Caraba risaalada inta hore lahayd, calayhi afdal salaatu wasalaam, af Carabigaas ku hadlay. Kuwa Yuhuudda loo soo diray Hebrowgaasi ku hadlayay. Haddaba halkan waa lasoo wada maraa inaynu ka faano afkaaga oo afkaaga loo arkay inuu yahay waxaan academic ahayn, waa wax lasoo maro. Haddaad imika u fiirsato buugga Principia Mathematica ee Newton leeyahay, wuxuu ku qoran yahay Laatiin ayaa lagu qoray. Berigii hore dadka mutacalimiinta waxa u ahaan jirtay inay wax ku qoraan Laatiin. Deetana 1800 waxaa la wixii ka horreeyay, ama Jarmal ka soo ama Ingiriiska ka soo baxa ama Bortugiiska, Laatiini baa wax lagu qori jiray. Jarmalku ahaa wadankii ugu horreeyay afkooda ku qortay. Deetana waa lagu wada qoray. Imika Norway waa 5 milyan. Maalintaa dunida bilowday ilaa PhD da Norwegian baad ku qaadan. Kolkaa inaynu inagu afkeenni u hanweynaano oo aynu u garanno in adduunyada dadka la gumaystay uu afafka kale xitaa wax ku bartaan ayaa muhiim. Ee wax aniga xil gaara iminka iga saaran yahay oo la odhanayo haddii la dayacmo weersamiyabaa dayacay iyo kuwii gebi jiray, dee maaha, waa waxaynu dhammaantiin wax ku wada waayna. Taas waa iga su-aashii kale. Laba su-aalood baa isdaba socday. Dee tii kale maxay ahayd? Heesa qarannimada ku saabsan iyaduna horta niyo dee laba isaga keen. Iminka anigu markaan gabayga tirinaya leeyahay waa qabyaaladaan iska dayni, ee leeyahay masaakiinta wuxoogii la cunaya ha loo daayo, tuugada nimanka tuugtaa ka masaajidka kabaha cadu qaba waranaya waa tuug oo la qabtay, dalka dhan xada cidi kormaysa waa tuug. Markaan sidaa leeyahay, miyaan anigu qaranka duminayaa? Adeer, miyaan qaranka duminayaa? Sow maaha uun haddaynu cadaalad iyo qabyaalad la'aan iyo si fiican u dhaqanada waynu dhismanaa. Haddii dadkeenni waxaa loo qaatay heesaha imika sida loo yaqaano, dadka intiisa badanna u yaqaanaan heesta wadanigaa, waxaa loo yaqaanaa heesta Somaliland amaanaysa, Somaliland cirkay martay, samaday qabatay, kadaa wa kadaa. Waa saxda, way qabatay, laakiinse wixii jiray ee xumaan ahaa in la saxo iyo inaad maanta oo dhan ammaanto iyomaa wax daweynaysa. Hadduu eebakeeda leeyahay, way jiraan heesa aan leeyahay, ma jiraan heeso badanoo hal iyo hal heesaan leeyahay malaha, hees beri aan sameeyo gobollada iyo wax ka hadli jirtay, laakiin si hees kale ma samayn. Anigu kolkaa waxaan u arkay sida quruxda badan le anigu aan istusay, waa laygu qancin karaa, laakiin sida iga duwanaya anigu siday wax u dhismayaan inay tahay inaan xumaana dadka tusoon idhaa waa waxaasna waxii taa kalena way xun tahay, taana aynu isku hagaajinaynu isbasrino, taasna way iga tahay. Waxay noqotay ta madaxdana maba aqaano loo qaado. Waxay noqotay inay sugaanta marka la samaynayo maxaa ma wax wada dhacay uubaa mise waa wax malaawaal? Saas ma ahayn. Waa inta badan ninkii la odhan jiray Yuusuf Xaaji Aadan baa wuxuu yidhi: haddaan gabayga uu qofkii arami kaa keenin ammaan olol jacayl iyo xanuun ku ijbaarayn, naftubaad kale dadku aragtida yeeshaan. Sugaantu waa dareen. Dareenkaas ama adiga ha soo maro ama qof kale ha soo maro, dee aad goobjoog ma wahay. Horta dareen unbay waynu dareemaa. Shuruuddiisa koowaad way haddaanu dareemin daw iska noqonayaa oo curis la qoray bay noqonaysaa, laakiinse waa inuu dareen ku taabanaya jiro. Waxa adiga ku taabtan baad kalana taabta. Kolkaa inta badan dee wax kasta in la sheegaa qasab maaha. Qof baa kuu warramaya, waayihiisu kuu sheegayaa, deetana haddii waayihiisu kuu sheegay dad waxa laga yaabaa inaad wax ka samayso. Inta badan dareen bay ayaa ku sameeya, laakiinse malaawaal waa ku yaryahay. Intaasna way ga. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.